Habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuja inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaadhin. Wiil Puntland tagay ama shaksi Puntland ka hadlay ama shaksi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adig kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu soo afjarin, intaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna Quutay, adigaana afkaaga isku soo googooya. Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbahanta dhalay iyo hadduu Jeecsiya dhalay iyo hadduu Gooja Cadde ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegana. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga. Anigoo kiisaaba hadda ku dhahaya, markay cadaawadda shaqaystaana waan aqaanaa. Dee markay maamulkayga soo galaanna si rag baan iskaga dhiciya. Laakiin runtan walaal kuu sheegaya, qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Puntland baan ka soo dhex qaadanayaa baate, Puntland waxba kama soo dhex qaadan kartid. Ina Caydiid baan ka soo dhex qaadan lahaa Puntland, oo nin Jeecsiyaadoo Cali Maxamuuda baan ka soo dhex qaadan lahaa. Puntlandna waa waddan dowlada ah. Alxaqiiqa anaa runta kuu sheegaya walaalay, Maxamuud Saleebaankan waa waxaa shalay taad ninkii la dhihi jiray noogu cayday, ninkii la dhihi jiray ina Cismaan Diyaano, intaad cayday, aflagaadaysay, tiri Khaatum haystaa, Laascaanood uga soo degay, haabbaha iyo garaadada Dhubaantay xaal ku siiyeen. Anaa runta kuu sheegaya walaal qaali, waxaad adigu Puntlandna caybkan cidnaba ha ka urin. Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa geyi Soomaaliyeed. Qofkii yimaadeen nabadgelyuu kula noolaanaya, meel ummad lagu baacsadaana ma aha. Dhalinyartan Majeerteenna miidiyahan qabyaalad bay la taagay, laakiin maamul dowladoo dhisan baa jira. Qof kasta nabadgelyu ku dhexelaa. Qooqaaga qarankana adigaana baray in Dhulbaanta baray, Jeecsiyaa dhalay. Cidduu yahayna waa laguu sheegay inuu Jacboordaana aqaana ciddii hooyadii tahay, laakiin adiga kuu sheegi maayo. Gabadha reer Liibaana dhashayna aniga aqaana qooqaaga, laakiin qooqaaga Puntland ha ka dhex urin. Adaana gacantaada isku soo saara, adaana gacantaada isku dila. Ceeb aan adigu aadan keensanna gacantaada kuguma timaado, madaxaagana kuguma timaado. Fiimo Quuja, midaasaan kaaga tegaya. Alxaqiiqa, anu qofka bilow aadankaa runtaan ka sheega. Anu qabyaalad waan dhiga, we don't care qabyaalad. Hawiyaana qabyaalad ku weeraran, Daarood baana qabyaalad ku weeraran. Dhulbahante qofka way iska horraysiiyaan. Anaa runta adi kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqda Puntland. Shalay adoo caayaya Lafta Gareen baan ku arkay, adoo Axmed Madoobe caayayaan ku arkay, Puntland adoo caayayaan ku arkay, Xamse adoo taageersan baan ku arkay, adoo qof walbo ina Cismaan Diyaane caayo taliyaha bileyskaa baan ku arkay. Anaa runta walaal kuu sheegaya, Puntland waa Puntland, waa maamul siyaasiga yimaadaa maamula, laakiin beesha Majeerteen la yihahdo waa beel ballaadhan. Alxaqiiqa, qofkii Puntland tagana inaad nacayb ka urisaa looma baahna. Qofkii Puntland taga inaad nacayb ka urisaa looma baahna, iyadoon ummadda Ilaahay ku soo afjarin, ummadda Ilaahay ku fadeexadayn, adaa afkaaga isku soo afjara. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba taagan tahayna, qof aad taageertayna, maalintaasu gubtaaba. Anaa runta kuu sheegaya, ina Cismaan Diyaano waa waxa weeye ciidankii ugu horreeyey Puntland ee Puntland ku tiirsanayd. Maalintaa daba oroday waa Majeerteen nacay, oo aad cid walba cayda, oo aad Cabdiweli Gaas cayda, oo aad Danay cayda, oo siyaasi kasta caysa. Markaasaa layidhi ninkan gudaafad buu lugaha ku wata. Haddana anaa kuu sheegay, Firdhiye adaa kursiga dhaafinaya. Kii Baarsamay shalay hadlay adaa caayey, Garaad Jaamac Garaad Cali adaa caayey, Garaad Mukhtaar adaa caayey, cid kastaba waad caydaa. Firdhiyana adaa hadda aasaya. Anaa runta kuu sheegaya, qof aad daba gashay bulaacad unbuu kaala kulmaa. Wanaag iyo taageerid iyo soo dhoweyn iyo wallay ka tahay iyo bilay tolle Fiimo Qujay kaalama kulmo. Anaa runta caawa kuu caddaynaya, reality-ga dhabtaa baan kaala hadlaya. Firna dhaqankana fir baad u leedahay. Alxaqiiqa na runtaa idiin sheegaya, Dhulbahanto, Dhulbahanto, runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, dowladda federaalka aqoonsigeena waa ka haysanaa. Hawiyana aynu weji walaatinimo kula isticmaalo, Puntland aan weji walaatinimo kula isticmaalo. Firdhiyaafkiisa maad ka maqasha? Puntland wax kasta way samaynaysaa, Danay iyo koox iyada la mid ah oo Puntland magaciisa dilaysa, oo Danay magaciisa dilaysa. War runtaan idiin sheeganaa, runtaan idiin sheeganaa.
Alxaqiiqa anigu kaysaa la yihahdaa, laf laf baan ku gaadhaa. Dagaal baa inagu furan Dhulbahantow. Ehelkan iyo sharaftan iyo magacan Puntland maalin walba cid walba laga urinayo. Shalay qooqaaga soo habareer maynan lahayn? Wabal haddaan khaldanahay qabto. Qooqaaga yaa yiri gabarh jaacsiyaada dhashay? Soo iyaduna may odhan. Yes or no soo qora. Haa, sax, maya ama sax iyadaa ina bartay soo qora. Soo iyadu inamay barin oo soo Muqdisho kumay soo dhaweynayn. Yaa qooqaagu dagaalkii Gooja Cadde miyuu ku jira mise markaynu sallinta iyo oognimi baa qooqaaga aynu baranno? Midda kale, inagoo wiil yaroo ina taageersano, abti ina abtiyow ina leh, Dhulbahanta ina dhalay ina leh, isagoo fiideo caddayna oo Faysal Cali Bootaan maxkamadda Heeg u gudbinayno oo maxkamadda Heeg geynayno, fiideo uu hayo wiil yaroo aynu gacanta ku hayno, miyaynu dayn lahayn? Keen baynu dhihi lahayn, soo maaha? Yes or no? Shalay maxay u odhan weyday qooqaaga Laascaanood u keeni weyday? Fiideo buu hayaa. Saynu Cabsaaq Janmari oo Somaliland inoogu caayayey, Maxamed Bakayle oo Somaliland inoogu caayayey, Cabsaaq Teere saynu uga soo dejinaynay oo dantaynu lehaynu ugu gaadhanay, kan maxaynu dantiisa ugu gaadhi weyn? Oo fiidiyoyadii Gooja Cadde ee Faysal Cali Bootaan maxaynu uga qaadan weyn? To Laascaanood keenno oo aynu akoonkiisa gacanta kaga dhigno maxaynu ugu qaadan weyn? Gabadhan haddaba cid walba Majeerteena adiyo guri Puntland bay tiraahdaa waa kudaafad xaar leh. Ciddii Hawiye ama Xasan Sheikh taageerto Hawiye ka tegeyna waxay tiraahdaa, mataqaanaa, waa malab Xasan xoreeye, Xamse marxuumka, Xamse nooleeye. Maxaa inoo keenay? Maxaynu ku caynay Axmed Madoobe? Maxaynu ku caynay? Maxay Axmed Madoobe ku cayda? Lafta Garre ariro may fadaase maynu soo gaadhnaa, maxay ku cayda? War raggu runta ha isu sheego. War Dhulbahanta wal xaqiiqa idiin sheegayaal madarya, dagaal baa idinku furan. Haddii bartii wax idinka soo galeen laydinku diro, wiil yaroo xildhibaanoo hadlay iyo wiil yaroo hadlay oo kale wax inaga tarayaa ma jirto. Harti baa shalay inoo soo gurmaday, hartiga yaalayna kala dil. Waxaanu miidiyahan 24-ka saac ka caayanaa waa Majeerteen. Runta ha laysu sheego, runta. Miidiyahan iyo dhalashada ha la kala saaro. Kaysaa la yihahdaa. Anigu guruub lacag qaadan jiray baan ku jiray. Caawa ha la duubo, kitaabka Ilaahay baan ku maraya. Guruub lacag qaadan jiray oo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahda Xamse ka qaadan jiray baan ku jiray. Ninka la yihahda Yacquub Siyaad waa qaataa. Danay inuu caayo, inuu Puntland qaato. Ilaahay lix baan dhalay, lix lixda Ilaahay goblan ha igaga dawarsiiyo. Wuu ka qaataa Xasan Sheikh si danaya Puntland u caayo. Yacquub Siyaad $3,000 buuna qaataa. Jarmal bayna ugu soo dhacdaa, weliba magaaladan deganaha bay ugu soo dhacdaa. Ilaahay ismki, Ilaahay ismki, caawa kelmadda ha layga qoro. Ubadkayga Ilaahay iga qaado. Qof walboo Puntland caaye iyo Danay kashifa ama Danay siyaasaddiisa kashifana, Xasan Shiikh iyo Xamsa lacag ku siiya si dhaqaalaha beesha caalamka ay Puntland looga cunoqabateeyey uu Xasan Shiikh u qaato, isagiyo labadiisa islaamood. Ilaahay magici, Ilaahay magici, lacag baa lagu bixiya. Ereyga caawa iga qora. Haddii loo baahdo warqadihii baan keenaya. Alxaqiiqa, xaqii baa soo degay. Anaa runta kuu sheegaya. Annaga Puntland waa lafdhabartayda, runtaan sheegaya. Cidna wejiguma baahna, qabyaaladii baan dhaafa. Dhulbahantow, alxaqiiqa, qooqaaga haddaynu dhalnayna innagaa dhallay, laakiin Puntland nacaybkii yaan laga urin. Anaa caawa runtaydii caddaynaya, Puntland nacaybkiis yaan laga urin. War Puntland raashin baa iga soo dega, war hub baa iga soo dega, war baabuur baa iga soo degta, war adeer macaan hubka Dhuunsamareeb iga yimaada, adeer macaan ima soo gaaraya. Tan dalaq falaq dalaq falaq, sikinkan buu imanaya, sikinkan buu ila joogaa. Wixii Harti laysu yahayna waa isku yahay. Laakiin caawa alxaqiiqa runtaan idiin sheegaya. Dhulbahantow, Dhulbahantow, Firdhiyo danay ku dhegan maad aragta? Firdhiyo Puntland dhaliilaya maad aragta? Wax Harti ku kala fogaanayo Firdhiyo ka hadlaya miyaad aragteen? Yes or no iisoo qora, haa ama maya iisoo qora. Soo Firdhiyo afkiisaa ma xidhan? Miyaad aragteen qof Majeerteena in adeer macaan oo ina caayo Dhulbahanta u jawaabaya? Maya. Adeeroo macaan, Dani waa siyaasi, laakiin dhalashada Harti ma dhammaan. Laakiin gabdhaha yarare ee ku ina Cismaadiyaano taliyaha bilayska kuu caayaya, Mahad Salaadna kuu ammaanaya, Xasan Shiikhna kuu ammaanaya, kii shalay markii golaha qaranku yimi yiri haddayse Khaatuma ka maqan tahay ma imanayo, ee diyaaraddiis dib uskoostay Axmed Madoobe ahaa, dadka caayaya.
Ma Khaatumo maamul cusub baynu nahay? Ma weji baynu u baahanna mise weji xumaan baynu u baahanna? War su-aasha waa u baahanay Dhulbahanto, dee iga jawaaba. War ma weji baynu u baahannahay mise inay cid walba afkaa ku taagno baynu u baahannahay? Ilmaadeeraya, alxaqiiqa runtaa laysu sheegaya. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay maamul uguba, inuu Galmudug weji ka samaysto, inuu Jubbaland weji ka samaysto, inuu ka samaysto waxa la yihahdo Koonfur State ka samaysto, Hirshabeel ka samaysto, Puntland ka samaysto. Koonfur State baa la caayi, Qorqoor way caayaysa. Maxay ku caayaysa? Garaad Jaac Garaa Cali baa la caayay, maxaa lagu caayay? Oo runtaa idiin sheegaya, group baa jira Xasan Shiikh uu soo maalgeliyey Firdhiya, laakiin ma oga. Anaa runta caawa idiin caddaynaya. Garaad Jaamac Garaa Cali, Ilaahay ba idinku dhaasho, 1700 baad igu daawanaysaane, ereygaa ii duuba. Garaad Jaamac Garaa Cali oo la buunbuuniyo Dhulbahanta uu wato, goormaa idinku dambeysay? Laasacaanadu hadda wuu joogaa, wuu yimi, iyadoo la soo dhaweynaya maad aragteen? Waxaa laga dhigay nin danay u shaqeeya. Cabsaa Khaliif iyadoo la caaya ma aragteen? Cabsaa Khaliif iyadoo la caaya soomayda arag? Ii sheega, Cabsaa Khaliif soo hadda lama caayo? Samlama yahay danay kooxdiisa weeye. Yes oo no iisoo qora, yes oo no iisoo qora, ilmaadeer. Alxaqiiqa caawa xaqiiqadan kashifayaaye. Cabsaa Khaliif waxaa laga dhigay nin danay la shaqeeya. Garaad Jaamac Garaa Cali waxaa laga dhigay nin danay la shaqeeya. Garaad Mukhtaar waxaa laga dhigay ninka qayaada ah garaadkooda, waxaa laga dhigay nin danay la shaqeeya. Ugaaska ugaasyada ee Xasan Ugaas waxaa laga dhigay nin danay la shaqeeya. Waxaa laga dhigay nin danaha Khaatimo ka soo horjeeda, nin Dhulbahanto kala furfuraya. Madaxweyne ku-xigeenka nin buunbuuninaya maad aragteen? Ilaahay bay idinku dhaashay, madaxweyne ku-xigeen bay Khaatumo leedahay, miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Nin walba oo la simcaddi. Axmed Sakiin hadda waa nin baarsama ah, wuu tartamayaa. Waxaa la yidhi waa Cumar Maxamuud baa noo soo gurmaday baa lagu haystaa, ma jeerteen noo geyn maysid. Axmed Sakiin waa nin baarsamaa, madaxweynuu sharaxan yahay, ninkii 9-ka bilood dagaalamayay weeye. Miyaad aragteen? Alxaqiiqa ilmaadeerayaan, caawa anaa runta idiin sheegaya. Alxaqiiqa, group Xasan Sheikh wato oo Harti, qofkii Majeerteen jecel, qofkii Puntland jecel laga dhigayo qof wasakha ah oo aan dan Khaatumo wadin, dan SSC wadin, dan wax kala wadin baa la soo riyaa. Groupkaana Xasan Sheikh baa wata. Anaa runta idiin sheegaya, alxaqiiqa. Ani Kaysaa la yaadaa, runtaan ku dhintaa. Qabyaaladu waa iska dhaaf, laakiin wax waliba waa kashifinaya. War Garaajaacan Garaa Cali oo gala dagaalka ah baa naloo ka dhigay haar. Group dhan baa la soo riyaa, group dhan baa la soo riyaa. Alxaqiiqa aan runta idiin sheegaya. Oo qofkii Majeerteen yaha waa walaalahayo, Puntland waa garabkayaga, Puntland waa gaashaankayaga, Puntland wax walbay rabta waanu rabnaa la yidhaahdo. Haa, danaha Khaatumuu ka soo horjeedaa, Puntland buu inaga dhigayaa baa laga dhiga. Gub 3,000-3,000 oo doolar baa la qaybinayaa. Dhig dhig, haa, Garaad Jaamac Garaa Cali soomaa, haa, 3,000 ku qaado, baabii magaciisa, haa, kan kala baabii. Film wax la yihahda waxaa la soo jiray ninkii danta Xasan Sheikh wada, ninkii Xasan Sheikh taageersan baa wadani Khaatumo ah, wadani Dhulbahanta ah, dan Dhulbahanto wada. Hub, nin walba waa la aas. Ninkaysa la yihahda runtaan ku dhintaa. Wallaahi hadii Ilaahay cadaabaa qofna ixtiraami maayo, qof aan ixtiraamayaa ma jirto. Aabba dal Xasan xoreeye, dal xoreeye, aabba Xasan. Ninkaan odhanba ee yidhaahda Puntland I love Puntland, maamulkaygii Puntland waa qadiyadaydii, waxaa laleeyahay haa haa, waa ragga aaminsan Puntland inay Laasacaanoo tahay. Haa haahey, filin baa la soo riyahay, filin baa la soo riyahay weyn baa kooxdii Xasan Gurguurte iyo arrimihiisii oo dhan kaasow wiilka Kayse qabyaaladii la yidhaahdo runta kama gabado. Filim baa la soo riyahay. Anaa runta caawa idiin caddaynaya, runta, runta. Anuu balasbalasta berri ma aqaano. Anuu Kaysa lahay runtaan ku dhintaa. Nin jeecsiyaadana hadday xabad ka qadhaadhahay runtaan ku dhintaa. Aqoonsigii waan haystaa, aqoonsigii Khaatumo soo ma haysto. Anaa runta kuu sheegay, Puntland waa maamulkaygii. Aan Puntlander baama taaganayba. Anuu hadda runta kuu sheegay, runtaan ku dhintaa, runta alxaqiiqa. Aqoonsigii soo ma haysto. Haddii laygaga ceshanayo Puntland waa cadowgayga, halay ceshto hadeerto. Public speakerka Dhubaanta ugu sarreeyaan hala ceshto. Kaysaa la yihahdaa, runtaan ku dhintaa.
Intaan isnabaya isnabay, intaan isluxluxaya isnuxnuxay, intaan dameer dabadii ursanaya ursaday, hadda faraskaygii baan saarana. Dameerow, maca salaami. Dameerow, maca salaami. Xasan Shiikow, goodbye my brother. Anigu intaa ka badan dameer dabadii ma ursan karo. Intaa in ka badan dameer dabadii ma ursan karo. Allahu akbar. Wallay ka tahay anigu heysale, runtaa laygu yimaadaa, runtaa laygu yimaadaa. Anigu aqoonsigii ma helay mise ma helin? Bajetkii Qaramada Midoobe ma lay fasax? Maca salaama. Dameer dabadii wallaana uga degan. Markaan shalay Puntland ku dheganaa danay caayay, nin dameer dabadii ka degay danbuu mooday inaan Xasan Sheekh u leefleefo danay ku soco. Adeernimadu ma go'ayso, laakiin Xasan Sheekh barruu tegayaa. Waxaan waa 4 sano intaan sii leefleefi karay waa leefleef. Aqoonsigaygina waa haystaa, qasnadii laga tuugsan jiray Qaramada Midoobeyna adeer macaan waa ii soo dhacdaa. Walow mina kaan shaakiriin. Anigii Puntland, anaaba Puntland darebe kaysa la yadaa. Anigu leef leef ma aqaano. Aniga kaysa la yadaa, leef leef ma aqaano. War ciyaaladan aad iisoo qoraysaan magacyadooda iyo inaadeer anaa runta kuu sheegaya. Runta ma doonaysaa public speaker inaad noqoto? Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, caddan alcadde runtaa idiin sheegaya. Aniga been ma aqaano, xaqiiqaan ku dhintaa. Dhulbahantu runta ha igu toogto, ma jeerteen runta ha igu toogto, ma jeerteen maalintay galaan waan gelaya. Hawiye maalintuu gala waa gelaya, laakiin runta kuu caddaynaya caaw. Dhulbahanta dambe oo igu shaqaysanaya oo i riixayaan, my brother, siyaasadda baalkan ka taaganayana og. Cabbaaskan iyo kuwan kale iyo hadday riyo dibleyn dabada ku qarsanay, mar hore darajo gaadhi lahaayeenoo public speaker toosa noqon lahaayeen. Aan runta idiin sheegaya today, anaa hadda kule alxaqiiqa runtan kuu sheegaya, anaa hadda kule. Anigu SSC Khaatumo laygagama daba dhufanayo. Dagaal kastay gasho wiilkeedii baan anaa public speaker u ah, media anaa u fadhiya, difaacidda maamulkayga waa u fadhiya, laakiin waa soo dhammaatay danahan koonfurka lahaa. Goodbye, waa isku soo dhammaatay. Sacu hadduu caanadaanyana gawraca awsada. Hawiye waa walaalahay, Daarood waa walaalahay, Isaaqna waa walaalahay. Maamul baan dhistay, maamulkaygu waa shaqeeyaa, madaxweynaan doortay. Maalinta loo baahan yahay maamulkaygu dagaal galo, wiil balaaqadiisa u saaran bana. Laakiin habeen walba Isaaqaaw, Hawiyaaw, Majeerteenaaw, way isku soo dhammaatay waxaasi. Bulshadaasaan ula mid ahay daraamaadka iyo waxaan socda adeer, bulshadaan ula mid ahay. Yaan laygu tashan. Kaysa waa isbedelay. Hawiye markuu yimaado my brother, Isaaq markuu yimaado my brother, Daarood markuu yimaado my brother. Daraamaadkan TikTok iyo miidiyaha ka socdana kuwaa la joogaya Majeerteen iyo Hawiye Isaaq baan ula mid ah. Maalinta qadiyadda reernimo timaado iyo qadiyadda maamulkooda timaadana, ham isay reedhu yihiin baan reedhuwa. Laakiin filimkii Majeerteen baa sidana 14 sanaad 3 sano aan waa mansixranaaba. Waan soo toosaa, Majeerteen baa halkan dhuusay. Waan soo toosaa, Majeerteen baa kan sameeyey. Gebigaygiiba irsi kama faa'iido, koonis kama faa'iido, libaax kama faa'iido, diyaarad kama faa'iido. Gebigaygiiba waxaa noqdayba hadhowna kuwa hooyaday caayagayba ahaayeenba. Haddaan idiin caddaynaya.